الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أحمده أبلغ حمد وأشمله وأسكاه وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله بعثه الله سبحانه وتعالى على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan u malaynayaa waa daalantihiin, xoogaa ma istaagi kartiin? Istaaga in sha Allah. Haye, istaaga, khayr Allah idin siiye. Haye, fariista. Haye, istaaga, fariista. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka soo koobayaa, mawduuc waa dheer yahay, er kooban baan ku soo koobayaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga idinkaba towfiiqda inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, toosnaantana Ilaahay inuuna waafajiyo jalla wacalaa, isaga awoodda iska leh. Erayga loo bixiyey mu'tamarka ciwaankiisu oo ah alistiqaama, toosnaantu waa diinta dhammaanteed nuxurkeedii iyo aasaaskeedii weeyaan. Waana erey kooban oo diinta lagu soo koobo weeyaan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo amar u jeedinaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ku dadaal inaad toostid ayaa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkanagu wuu toosnaay calayhi salaatu wasalaam, dadka kan ugu toosan buu ahaa. Ilaahay baa doortay, caqligiisu waa toosnaa. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Caqligiisu waa toosnaay, maskaxdiisu waa toosneed, caqiidadiisu waa toosnaa calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisu waa toosnaa. Laakiin aayadda waxaa la amray asaga calayhi salatu wasalaam lagu bilaaba fastaqim kamaa umirta. Soomaalidu waxay yidhaahdeen dadka haddii la rabo wax loo sheego, dadka madaxdaa laga bilaabaa, waa la canaantaa. Waxa weeyaan weeshuu ha ku quusqaa dibiga gawrac, weeshuuga ha ku quusqaatee, sida la odhan jiray. Dadku marka waxaa rabaa inay ku quus qaataan calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabiga asaga toos laga bilaabay ee amarka la siiyey, dadka kale waxma yaalin weeyaan. Waa rasuulkoo toosnay calayhi salaatu wasalaam. Amarka nabiga loo jeediyaa amar buu noo yahay, waa tusaaleheenni calayhi salaatu wasalaam. Asaga ayaan ku dayanaynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Amarka marka asagaa laga bilaabay. Arrinta saddexaad oo keenaysa waxay tahay qofka daaciga ah ee dadka diinta ugu yeeraya intii uusan dadka kale u sheeginin waa inuu asagu awal iska bilaabaa. Waxa weeyaan qofka asagu naftiisa inuu iska bilaabo weeyaan. Wafaaqidu shayi laa yuctiih. Qofku hadduusan waxba asagu toosnayn ee istiqaamo uusan lahayn ee waddada xaqa uusan hayn, cid kale ma anfici karayo. Fabda' binafsika fanhaha can ghayiha fain intahad canhu fa anta xakiimu. Rasuulkaa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, fastaqim baa layidhi. Luqada carabiga ereyga la yidhaha istiqaamada, fastaqim, ereygan oo kale qur-aanku adeegsaday aayaad fara badan. Fastaqim kamaa umirta, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu fi suurati Fusilat, ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna fi suurati Al-Axqaaf. Aayaadka dhammaanteed istafcal, istiqaamadu af Soomaaliga markaan fasirayno waxaa laga yaabaa sida luqada carabiga asalka inaanan ku fasiraynin, liannahu istifcaalku ama istafcalku ama istifcaalku ama istaqim, istaqwim, istafcal beed asalkeedu waxay ku tusinaysaa shay qofka uu isku qasbayo ee uu doonayo inuu awooddiisa dhammaanteed bixiyo. Eraygu min alqiyaam baa laga keenay asalka, waa toosnaan baa laga keenay, laakiin siiqadan waxaa loo doortay in nala baro arrin muhiim ah. Shayga la yidhaha toosnaanta, inaad toostid sida Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala, ma ahan shay sahlan, ma aha. Waxyaalo waaweyn baa ku hor yaalla, caqabaad baa ina hor yaalla, shaydaan baa ina hor taagan, naftaa ina hor taagan, adduunyo jacayl baa ina hor taagan, hilmaan baa ina hor yaalla. Qofku waxaa laga doonayaa awoodahaas ka horreeya dhammaanteed inuu jiiro ayaa la doonayaa, ee Ilaahay inta tala saarto subxaana wa tacaala ou maaragtay arrintan ku ou dadaalo.
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga asagoo ka duulaya oo isku hubeeyey inuu ka gudbaa la doonaya. Saa daraaddeed baa loo doortay siyaaqada ah ifastaqim baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed aayaddu maxay daba dhigtay? Fastaqim kamaa umirta la yidhi, si lagu faray qofku sow doonayo. Ma su'aal baa imaanaysa, haddaan doono inaan toosnaado see u toosnaadaa weeyaan? Maxaa u dhexeeya toosnaanta iyo toosnaan la'aanta? Muxuu yahay miisaankaygu? Muxuu yahay? Qur'aanku ma ka teginin arrinta noocaas maaragtay, ee waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirta laa kamaa tuxibbu ant. U toos sidii lagu faray, saad jeceshahay ma aha. Aayaddaani nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahayd aayadihii ka ciraysiiyey, cirada ka soo saaray. Shayabatnii huudun wa akhwaatuha uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda Huud baa cirayga soo saartay iyo saaxiibadeeda uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaah baa wuxuu amray inuu tooso, nabiguna amarka Ilaahay waa fulin jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas marka waxay keentay dadaalka uu bixinayo habeenkii qiyaamuleylka uu taagan yahay. Qaama xataa tafadarat qadamaahu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa istaagay habeenkii qiyaamuleylka ilaa lagu inta barareen ay dildillaacaan. Markii la weydiiyey maxaad saas isugu dhibaysaa, alam yakfir illaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, ow alam tukfar laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigaa kii hore ee kii dambe soo laguma dhaafinin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuuran calayhi salaatu wasalaam, miyaanan noqonayna addoon alla maaragtay ku shukriya jalla wacalaa. Marka rasuulka amarka la siiyey ayuu dadaalaya meesha ugu dambaysa. Macsuum buu ahaa, waa ilaalsanaay, laakiin waddada hay baa lagu leeyahay, yaan ha ka bixin khadka, ha ka bixin waddada toosan ee ku geynaysa maaragtay jannada iyo Ilaahay raalli aanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Waddada Allah qoray subxaanahu wa tacaala, waddada Allah dilaaciyey jalla wacalaa, waa waddo cad oo Ilaahay Qur'aanka ku sheego in fara badan, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, Ilahay uu yidhahdo waddo cad weeyaan oo maaragtay macaalimteeda leh, boosaskeeda leh, maaragtay Qur'aanka iyo xadiistu ay caddaynayaan. Haddii rasuulka amarka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanku aayaddan dabcigeeda waa ka baxayo, annagana waana la amray inaan toosno. Markaasaa lagu cadfaa la yidhi fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Dadka toobad keenay oo soo laabtay, dadku shirki bay ku jireen nabigeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam, waa soo laabteen, Allay u soo laabteen, waa islaameen. Alraciilu alawal min saxaabati nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, ayagana waxaa leeyahay adinkuna toosaa leeyahay, fastaqim kamaa umirt wastaqiimuu kamaa umirtum, iyadoo oo kale weeyaan, waman taaba macaka baa layidhi, ciddii ku raacdana waxa toobad keento. Asalka waxay tahay Qur'aanka haddii nabiga amar la siiyo calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisana waa la mid, way soo galaan, laakiin meelaha qaarkood hoos baa looga xariiqaa lilihtimaam, muhiimad oo la siinayo daraaddeeda. Waxaa ka mid ah meeshan oo kale ka mid ah, waxaa arkaysa Qur'aanka iyadoo laleeyahay yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa, rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waalkhitaabu almuwajahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam huwa khitaabun liummatihi ilaa idaa istuniya. Nabigeenna wixii loo jeediyo ummaddana waa loo jeediyey. Meeshan marka waxaa ku fileed nabiga in loo jeediyo, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam, toos maadaama asaga la yidhi, laakiin laguma kaaftoonine waman taaba macaka la yidhi, ciddii toostay oo soo loqotay oo islaamtay waddada qaadana ayaguna ha tooseen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa inay toosaan. Marka waxaa la doonayaa in la sheego inay muhiimadda ay leedahay istiqaamadu. Nabigan oo kale ma noqon karayno calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam macsuum buu ahaa, nabigeenu waa cibaado badnaay, tusaaluu noo ahay majaal kasta, laakiin waxaan la doonayaa inaan isku dayno asaga inaan tusaale ka dhiganno calayhi salaatu wasalaam, oo sida u toosnay oo kale rasuulkaan u toosno, waddadiisii aan qaadno intaan awooddanada uu leedahay. Wixii naga dhaadhacana aayad kale baa Ilaahay ku yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Haddii sidii 100% aad keeni weysiin ee dhaadhaca uudan ka yimaado, Ilaahay dembidhaas weydiista subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan bashar baan nahay, waa gefaynaa, waa kufaynaa, waxbaa si naga noqonaya, waa hilmaamaynaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, suu Ilaahay yidhi, insaanka waa la abuuray asagoo taag daran, Ilahay suu yidhi. Marka insaanku ma aha mid kaamil ah, laakiin hadday wax naga dhaadhacaan, Ilaahay wuxuu noo furay waddadan maarta ku sixi lahayn, maadaama aan nool nahay, toobadkeenka iyo xuska Ilaahay iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo ayaa Ilahay nagu kabayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda Qur'aanka waxaa lagu bilaabaa saas, fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Kabacdi waxaa laga hadlay waddada kale ayaa loo gudbay, maxaa istiqaamada ka soo hor jeeda, maxaa keenay qofku waddada inuu ka baxo ayaa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatqaw. Duqyaanku waxa weeyaan istiqaamada ka soo hor jeedaa, waxa weeyaan waa waddada laga baxo weeyaan, khadka oo laga baxo Ilaahay uu dilaaciyey subxaanahu wa tacaala. Marka ha xadgudbinina layidhi, Ilaah waa idin la socdaa, waa idin arkayaa, waxba kama qarsoona. Qofka istiqaamada toosnaanta sabab waxaa ugu ah markuu Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay subxaanahu wa tacaala, oo og yahay innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax alla waxaad samaynaysin waa og yahay, waa ku og yahay, kaama qarsoona.
Dhulka haddaad hoos gasho iyo haddaad maarata habeen gasho iyo haddaad habeen socoto iyo maalin haddaad socoto, haddaad saaxiibadaas ka qarido iyo haddaad maaragtay kombyuutarka inta gadaal fadhiisato bassword ku xidhato ama telefoonkaaga, Ilahay waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu og yahay ishu waxay xaddo, qalbigu wuxuu qarsado, wax kastaba Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale inuu keligiis yahay bimaa tacmaluuna basiir. Ilaah asagaa basiir ah oo og qalbigana waxaa ku jira jalla wacalaa. Adigu ma garanaysid saaxiibka kula fadhiya qalbigiisa, databasekiisa ma daalacan karaysid dhinaca ninka kula fadhiya, laakiin Rabbi ay u keli tahay subxaana wa tacaala. Waa og yahay Ilaahay jalla wacalaa, kama qarsoona, wax kama qarsoona. Haddii Ilaahay uu qarxin lahay qalbiganaga waxaa ku jira, hadduu qarxin lahaa noloshu nolol nooma noqoteen. Ninku hadduu ogaan lahay xaaskiisu waxay ku fekerayso, ama xaasku ogaan lahay odagu bal inuu laba naagood wax kale ku fekerayo, ayo ma garanaysaa, hadduu ogaan lahaa nolol nolol ma noqoteen, waa qarxiyeed nolosha dhammaanteed. Laakiin Ilaahay baa noo asturay, noo qariyey. Ilaahay baa asaga keligiis waa basiir ah. Qofka muuminka marka inuu ogaadaa Ilahay inuu la socdo wax alla wixii ku soo dhaca, waswaas ba Allah ka dhigay, Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacaala. Markii intaasi Ilaahay uu sheegay ayaa wuxuu sheegay cabsida Ilaahay waa kow, qofka waxaa sugay ka mid tahay istiqaamada sabab u ah. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Arrinta labaad ee qofka ka saarta khadka waxa weeyaan inuu qofku u leexdo dadka gaalada ah oo ku daydo, caqiidadooda qaado, dhaqankooda yeesho. Waxa weeyaan kooxdaas oo loo leexdo, xaggooda loo leexdo, ayadana waxa weeyaan waa asbaabaha keena qofkuna waddada ka baxo. Ikhwaanii, hadalkan oo soo gunaanadaya darfihiisa waa dheer yahay. Erayga la yidhaahdo toosnaantu diinta waxba kama tegayso. Qof wuxuu ka toosaa ugu horraynta qalbiga uu ka toosaa, dabadeed carabka qofku ayuu ka toosaa, dabadeedna dhaqanka iyo suluukiyaadka ayuu qofku ka toosaa. Toosnaan marka la yidhahdo, qofku hadduusan qalbiga ka toosin ee caqiidadiisu aysan toosnayn ee maaragtay akhlaaqdiisu aysan aaminaadiisi, waxaa maaragtay qalbiga waxaa dega aaminaadda, aaminaaduna ayadaa acmaasha soo saarta. Acmaashu waxa weeyaan qalbiga waxa laga aamino waa midhihii ka dhashay weeyaan, miro ka dhashay weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa alqalbu malik walacdaa'u junuud. Qalbigu waa hogaamihii, xibnuhuna waxa weya waa ciidankii, wuxuu amro ayuu farayaa. Soomaalida waxay yidhahdeen weelba weel kasta wixii ku jira ayuu dhiidaa baa layidhi. Qofku sida qalbigiisa iimaanku ku yahay ayaana dhaqankiisuna uu noqonayaa. Marka waxaa la doonayaa qalbiganaga inaan maarata ilaalino. Su'aal fara badan baa imaanayso dadku isweydiinayaan. Bini aadamku in fara badan oo ka mid ihi waxay isu haystaan inay toosan yihiin, beerta inay ku jiraanna waa dhici karaysaa. Nin shirkiyaad ku jira oo Ilaahay cidaan ahayn caabudaya oo gaalnimo ku xidaystay ayaa wuxuu isu haystaa inuu toosan yahay. Waana mushkilada ugu weyn waa meeshaan weeyaan. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Soomaalida say yidhahdeen, nimankii Yahuud la odhan jiray waxay yidhahdeen jannadu annagay noo xidhan tahay oo cid yuhuuda mooyaane cid kale ma gelayso, leanna annagaa toosan, annagaa saxa, shacbullaahi almukhtaar baan nahay. Waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, waxaan nahay Ilaahay addoommo ilmihiisii iyo kuwuu jeclaay baan lahay. Ma garanaysaa? Qofkan waxay sheegtay inuu toosan yahay buu sheeganayaa. Jannadana lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan bay yidhahdeen. Jannada cidaan yahuudahayn geli mayso. Kirishtaan waxay sheegteen sidoo kale ilaa man kaana huudan aw nasaara. Macnaha nasaarana waxay yidhahdeen nasaara iskale jannada ayaa iska leh. Nasaara asalkoodu waa shirki iyo kufri markay diinta bedeleen. Waxay caabudayaan Ilaahay cidaan ahayn. Waxay Ilaahay u sheegeen inuu wiil leeyahay. Waxay Ilaahay Ciise waxay u sheegeen inuu Ilaahay yahay. Ilahayna wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Marka aayaadka Qur-aanka waa fara badan yihiin. Cidaan Ilaahay bay caabudayaan, laakiin wuxuu aaminsan yahay asaguna ahlu janno yahay. Marka hadda la hadasho wuxuu leeyahay anaaba jannada iska leh, annagaa nolol kugu talagalay, maaragtay xaqiiqada annaga ahayna, Ciise daraaddanadiiba ma garanaysaa loo dilay oo loo daldaalay, dembigana dhan waana ka qaaday. Waxbuu ku akrinaya oo maarata uu ku sheegaya. Marka nin walba qumanihiisa qoorta uga jira. Qur-aanku wuxuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala khatarta ay leedahay qofku inuu wax iska aamino oo iska hididiisho. Nin waxaad arkaysaa awliyada duushan ahay odhanaya, awliyada duusha ayaan ahay, ninka dadka ugu fiican baan ahay. Haddaad aragtay dhaqankiisa iyo diintiisa uga fog yahayna waad la yaabaysaa. Marka qofkaasi waa sheegasho qumanihiisa qoorta uga jira. Maxay tahay waxa kala saaraya yaa toosan iyo yaan toosnayn, waddada saxdaa yaa haya iyo yaan hayn? Waa su'aal weyn oo qofka muslimka inuu isweydiiyo ah. Nin waxaa dhici karaya bidca dhexda uga jira iyo khuraafo dhexda uga jira, haddana isu haysta inuu sunno ku taagan yahay dhici karaysa.
Waxaa dhici karaysa nin daalim ah oo maaragtay dunuub waaweyn gelaya inuu isu haysto inuu jannadii ku socdo, xaggeeda u socdaa dhici karaya. Nin waxaa arkaysaa muslimiinta dilaya, dhiiggooda daadinaya, inuu ku janno tago dhiiggoodana doonaya muslimiinta maarata oo janno ku gaaro ayaa dhici karaysa, oo isu haysta inuu maaragtay asagu kii toosan uu yahay, qumaniisu koorta ugu jiro. Waxaa dhici karaysa wahaluma jara, tusaalayaashu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan uga jeedaa qofku seebu ku ogaanaya ma toosanahay mase ma toosanay, seen ku ogaanaya. Masaladaas waa masale muhiim ah. Qofkaan sharta oqoon, had iyo jeer dadka waxaa laga soo galaa waxaa ka mid ah sharta dadkaan oqooni khatar weyn bay ku jiraan. Qur'aanku markuu ka hadlo khayr keliya kama hadlo. Qur'aanku hadduu sharta khayrka sheego, shartana waa sheegaa. Waxaad arkaysaa haddii ahlu janno la sheego, ahlu naarna waa la sheega, waa daba yaalleen labaduba garanaysa. Maxaa loogu talagalay inaad laba dhinacba barato? Saxaabi Xudayfa ibnu Yamaan baa wuxuu odhan jiray: كان الصحابة يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن تدركني بأوران جرى مارت. رسولك الصحابة waxay weydiin jireen waxyaalaha khayrka, aniguna shartaan weydiin jiray. Sababtu waa maxay? Waxaan ka baqayaa sharta iyo khayr wax kaama dhibee, shar u tookahay sida la yidhaahdo ayaan ka cabsanayaa buu oran jiray. Qofku hadduu cibaadaysanayo, daacaysanayo, tawxiidka maaragtay ku dhawaaqayo, waa inuu yaqaan waxyaalaha buriya, waa inuu yaqaanaa waxyaalaha ka soo horjeeda, waa inuu yaqaanaa acmaasha waxa lagu aqbalo, waa inuu yaqaanaa shuruuddeeda, waa inuu garanayo. Haddii kale inuu tooso suurtagal maaha. Marka toosnaantanadu waxay u baahan tahay inaan cilmi leenahay, inaan aqoon u leenahay wixii Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala, rasuulku uuna amray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ay culimmadu waxay ku yidhahaan istiqaamadu waa inaad waxyiga raacdid, midig iyo bidix midna aadan uga bixinin. Wa anlaa taruuqa rawqaana thaclab bayna, waa inaad waddada xaqaa qaadid Ilaahay uu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa mistaradii wax lagu qiyaasaya weeyaan, wixii saxan iyo waxa qaldan mistaradii lagu qiyaasaya weeyaan. Haddii waxay ka soo horjeeda mistaradaasi sax noqon maayaan. Marka istiqaamada asalku qofka waa qalbigiisa inuu caqiido saxa ay galaan iyo aaminaad saxa ay galaan. Waxyaalaha istiqaamada khatarta ku oo qalbiga gala waxaa ka mid ah, haddaan ka soo hadal ka soo hoos u soo degno, waxyaalaha la yidhaahdo shirkiyaadka qalbiga galo noocyaal kala duwan ah. Muslimiinta waxaa jira waxa nabigu ku tilmaamay ashirku alkhafiy oo aad ugu faafa muslimiinta dhexdooda, waana shay khatar ah oo maaragtay acmaasha buriya qofka, ma garanaysa, khatarta weyn leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si xadiiska saxiixa soo horta, xadiiska Abu Saciidin Alkhudri, rasuulka saxaabada ayuu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, si caadada u ahayd wacdi wuu wacdiyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Kaana mudakiran wa kaana waacidan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada hadduu waaniyey, wuxuu uga sheekeeyey khatar weyn oo ku soo fool leh mustaqbalka imaan doonta. Wuxuu ka sheekeeyey Dajaal iyo khatarta uu leeyahay ayuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu Dajaal khatartiisii ka sheekeeyey oo saxaabada u sheegay, uga digay, calaamadiisana u sheegay, ayuu gurigiisuu galay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada uu nabigu casharka siiyey ama darsiga siiyey, wax u sheegay, waxay bilaabeen inay ka doodayaan Dajaal khatartiisa, goormuu imaanaya, xaguu ka soo baxaya, siduu yahay, inay iska ilaaliyaan daraaddeed. Arrintii waxay bilaabeen inay ka niqaashayaan ama ay ka doodayaan. Rasuulku waa ku soo baxay calayhi salatu wasalaam ayagoo booskii fadhiya. Su'aal buu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad ka sheekaynaysid? Dajaal baan ka hadlaynaa bay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idhegaysta yidhi, ina akhwaf mima akhaafu calaykum cindi, ina akhwafa mima akhaafu calaykum cindii min masiixi dajaal ashirku alkhafiy, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ama riwaayad waxay odhanaysaa: ma idiin sheegaa wax ka shar badan oo idinkaga baqayo Dajaal oo looga cabsi badan yahay agteeda? Haa yaa rasuul Allah. Qaala ashirku alkhafiy buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dajaal wax ka khatarsan baa jira. Dajaal nabigu waa ogaayay saxaabadu inaysan soo gaarayn calayhi salaatu wasalaam. Dajaal waa musiibo caam ah, laakiin musiibo khaas ah oo muslimiinta ku faafaysa dhexdooda ayaa jirta, suurado badan iyo qaab badan u imaanaysa. Nabigu wuxuu yidhi waa shirkiga qarsoon, waana istususka weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku ha lagaa sheego, ha lagaa yidhaahdo inaad ma garanaysaa xub shahwaadka, naftu jacaylkeeda, madaxnimo jacaylka, muuqasho jacaylka, maarata ii dhehda, cibaadooyinkii loogu talagalay Ilaahay inay khaalis u noqdaan subxaana wa tacaala oo Ilaahay saafi u noqdaan, cid kale inaad wax loogu daraahay waxay keenaysaa acmaashaasi inay burto ayay keenaysaa. Hadday camalka wada gasho, aasaaskiisa ay gasho, iraadaadkii niyada ay gasho, camalkaas wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay ayuu noqonayaa. Maalinta qiyaamada qofkii dadaalay, ninkii soomanay maantao dhan ee saacado badan soomay, gabadhii soo soontay, markay qiyaamo tagto hadday aragto inay eber tahay maarta waxba meesha oon, qofkii qiyaamuleelka u taagnaay xaawoo dhan hadduu arko maalinta markuu tago inuu eber ay tahay, waa meel waa khatar weeyaan. Istiqaamada Qalbigaahi waa muhiim qofku inuu qalbigiisa u baaro. Waa in cid walba aan u fiirsanno maaragtay qalbigeennaga sida uu yahay. Masaladaasna waa masale casrigan aad khatar u ah oo aad u faaftay oo muslimka looga baahan uu ka fikiro. Lidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadou tarbiyeeyey ayuu ku leeyahay dajaal arrintaana waa idinkaga khatarsanta. Annaga maxaad noo imaanaysaa? Saxaabadu ka hadlayaa waa raciil awal, waa rijaashi maarata. Rasuulku baa rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Kooxda ilahay yidhi weeyaan subxaana wa tacaala. Rijaasha nabigu ou diyaariyay bay ahaayeen. Kooxdu waa ka baqaya. Aniga iyo adiga maxaad umalaynaysaa marka oo ducafo ah oo masaakiin ah? Waxa weeyaan masaladana masale khatar ah weeyaan. Acmaalkaaday buriso, daalkaagii oodan waxba ka qaadin. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila alcatashu waljuuc buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alla fara badana qof sooman oo soonkiisa waxba aan ka guranaynin baahi iyo oon mooyaane. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Badanaa nin taagan caawo dhan oo aan maaragtay istaaggiisii iyo salaadiisii waxba ka qaadanin ilaa daal mooyaane, miro kale ka gurtay ma jirto daal mooyaane. Marka masaladaani istiqaamada qalbigaahi waa shay muhiim ah jiddan inaa qofka uu ka fekero, waana arrin sahlan ma aha. Culimmada islaamku waxa la yidhaahdo naftooda sida loo tarbiyeeyo qur'aanka markay u fiirsadeen waxay ogaadeen masale aan sahlan ay tahay, inaad u baahan tahay inaad islaylidid, inaad magaranaysa acmaashada laylidid si aad hayin u noqoto marka dambe oo toostid oo qof hayin ah oo aad nafta ku hoggaansan tahay. Qaarkood waxay dhaheen Maxamed ibnu Munkadir iyo ragga lamidii 30 sano ayaan dagaal nafta kula jirnay bay yidhahdeen, ilaa markii dambe ay hayin noo noqotay. Maarta maxaad ka malaynaysaa nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii waaweynaybaa nafta iyo shaydaanka ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka magangelaya raggii waaweynaay. Qur'aankuna ina anafsa la amaaratun bisuu, naftuna xumiday dadka faraysaa. Waxaasaa lagu abuuray inxiraafka iyo leexashada iyo adduunye jacaylka, waa nafta shay aasaas ugu jira weeyaan. Ee qofku hadduusan tarbiyad helin, hadduusan layli helinin, hadduusan kitaabka iyo sunnada ku qasbin nafta, naftu waxa weeyaan waa ku siraysaa, waana kaa saadcalaynaysaa. Walidaalika markay aad tarbiyowdo waa bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, nin walba naftiisa asaa garanaya. Anu waa is aqaanaa, adiguna waa istaqaanaa. Dadku ha ku ammaaneen, ha ku yidhahdeen waxa weye hebel baa tahay, ha ku yidhahdeen hebel baa, waxba kuu qaban maayaan, laakiin xaqiiqadaada ayaa tahay. Adna waa istaqaan, anigu waa is aqaanaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, nin walbaba asagaa isgaranaya xaqada uu leeyahay. Marka cudurradanada aasaaskoodaahi waa inaan daaweyno kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ku daaweyno, inaan shaydaanka iyo shahawaadka nafsiga iyo jacaylkeeda iyo waxyaalahaasi saan ula dagaalami lahayn waa inaan isku dayno, saan u toosnaano, ilaahay acmaasha inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay mawduucu waa mawduuc dheer dabcan, laakiin hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay istiqaamadu waa diinta islaamka dhan erey lagu cabiri karo weeyaan, waa nuxurkeedii weeyaan. Istiqaamadu waxay u jeedaa inaad waddadii ilaahay waxyiga soo dejiyey inaad raacdid, aadan waddo kale aadan raacinin. Istiqaamadu waxay u jeedaa wixii ilaahay kaa reebay inaad ka hartid. Istiqaamadu waxay u jeedaa waddada aad salaadaha weydiinaysid mar kastaba ilaahay ihdina siraata almustaqiim, waddada toosan ilaahay uu nagu hanuuni aan alla weydiinisanayno weeyaan. Allahuma inana nasaluka an tahdina ilaa siraati almustaqiim. Allahuma iyaaka nacbudu وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. إله أنه مسلمين إن أوفصو dadkii wanaagsanaan inaga dabadgeey. Nabi Maxamed ilaahu naga dabadgeey, ilaahu xawdkiisa inaga waraabi, ilaahu dembiga naga dhaaf, ilaahu dembiga waalidkeen dhaaf, ilaahu subxaana wa tacaala xabaalaha iyo qubuuraha u nuuri, ilaahu kitaabkooda midigta ka sii, ilaahu xabaasha u waasici subxaana wa tacaala, ilaahu xawdka rasuulka ka waraabi, ilaahu calanka nabiga ku soo hoos saar. Annagana ilaahay dembiganaga allaha dhaafo, carruurta allaha inoo xifdiyo, dumarkana allaha xifdiyo, dhammaanteed kuwa barakaysan allah naga dhigo. Cudurrada qalbiga gala iyo kuwa dusha sare gala ilaahay subxaana wa tacala allah inaga xalo, allaha qalbiga naga miiro, allaha ma garanaysa xaasidnimo inaga saaro, allaha xiqdiga inaga saaro, ilaahay tususka ha inaga bixiyo, ilaahu cudurrada qalbiga o dhan inaga xal, oo qalbigaa inaga waxaad ka dhigtaa mid saafi ku ah subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Rasuul wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisu hadduu wanaagsanaado, hadduu alla kacab ou galo, hadduu alla kabcabstaan ou galo ou fadhiisto qalbigaasi, ilahay nabigu wuxuu sheegay Dhaqankiisa dhammaantiis qofku inuu wanaagsanaanayo. Ilaahay qalbiga ha inoo wanaajiyo subxaana wa tacaala. Allaha inoo xalo cudurrada, allaha inaga qaado noocyaashooda kala gedisan, Allah inaga qaado. Inta jirana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka la u kordhiyo. Ilaahu cudurrada faafa oo adduunka ku faafay Ilaahu dhinaca inaga mari subxaana wa tacaala. Ilaahu baraska iyo judaanka iyo maaragtay corona iyo cudurrada xun Ilahay dhinaca naga mariyo subxaana wa tacaala. Ilaahay meel kale allaha ka tuuro, meel kale allaha ku sallado subxaana wa tacaala. Ilaahay muslimiinta allaha ka badbaadiyo. Ilaahu qalbiganaga nuur geli, Ilaahu indhahnaga nuur saar, Ilaahu kuwa addoommadaada ku caabudo adaahu lah naga dhig. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed ibni Cabdillaah.